Guddoomiye, mudanayaasha xildhibaanada, inta sharafta kale waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, saaka waxaanu golaha u hornimi wax ka bedel, kaabis iyo ansixin laba xeer oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee afka qalaad loo yidhahdo PFM. Intaan u gelin labada xeer, mudane, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo gogoldhiga idinla wadaago. Nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood. Qaybta koowaad waa miisaaniyadda, qaybta labaadna waa dakhliga, qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka, qaybta afraadna waa iibsiga, qaybta ugu dambeysa shanaadna waxa weeye joogista iyo hanti dhowrista. Marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shantaa qaybood buu u qaybsanaya guud ahaan. Shantaa qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer. Xeerka dakhliga guud ee cashuuraha, xeer number 72/2016, number 72/2016-ka, xeerka kastamada Somaliland, xeer number 73/2016, xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer 75/2016, xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer number 76/2016, iyo xeerka qandaraasyada, xeer number 82/2018. Marka shantaa xeer ayaa lagu maareeyaa maareynta maaliyadda dowladda. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer number 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer number 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaas wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maareynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda ku leedahay iyo golayaasha deegaanka. Waa xeer runtii sal ballaaran weeye, scope-kiisu aad u ballaaran yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godololooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabya, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba godololooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo kaabis iyo dib u habeyn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga beddelay 24 qodob. Qodobada labaad, shanaad, toddobaad, 17aad, 18aad, 20aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30, qodobka 31aad, 32aad, 33aad, 35aad, 36aad, Xeerkii dib loo soo celiyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydin qaybiyey ee miiskiina saaran. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keennay si loo ansixiyo wax ka beddelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob uu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad iyo daloolooyin. Si haddaba loo qabyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 63da qodob. Waxaa ka beddelka qodobadu ay u qaybsamaan saddex qaybood. Wax ka beddelku qayb waa qayb typing error amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina waxa weye waa mid tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer garayn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo numberkii saxda ahaa lagu refer garayn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa number khalada la siiyey. Marka kuwaas waa u baahan aqoon iyo sixid. Taasi waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan isdultaag iyo wax ka beddel. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan isdul taago ee ah sixidda typing errors amba qoraalka, waa lix qodob. Lixdaa qodob waxay kala yihiin qodobka 16aad, qodobka 56aad, qodobka 97aad, qodobka 192aad, qodobka 222aad, qodobka 223aad. Lixdaa qodob waa lix qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errors laga saaray. Qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 jaantus ay ka kooban tahay. Isugeyn waa 27 meelood ayaa laga saxay. Qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53aad, qodobka 65aad, qodobka 73aad, qodobka 125aad, qodobka 133aad, qodobka 153aad, qodobka 156aad, qodobka 158aad iyo 17 jaantus oo ka ah. Qaybta u dambaysa ee runtii wax ka beddelkeeda lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay 30 qodob bay ka kooban tahay. Qodobadaas waxa weeye qodobka 8aad, 11aad, 18aad, qodobka 25aad, qodobka 33aad, qodobka 40aad, qodobka 43aad, qodobka 55aad, qodobka 56aad, 57aad, 59aad, qodobka 170aad, 73aad, qodobka 138aad, qodobka 146aad, qodobka 165aad, qodobka 197aad, qodobka 211aad, qodobka 220aad, qodobka 224aad, qodobka 225aad, qodobka 236aad, qodobka 237aad. 30-kaa qodobna waa 30-ka qodob ee runtii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo faahfaahinta. Xeerka dambe ee xeerka dakhliga guud waxaa laydin qaybqaybin doonaa buuggii hore, xeerkii hore iyo wixii laga bedelay ayaa laydin qaybin doonaa insha Allah. Haddii markaan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas. Wixii faahfaahina ee loo baahdo, insha Allah, markaad soo akhridaan diyaar baanu